أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabku yaa saalixiin juskii afraad dhexdiisaan maraynay, waxaynu soo gaadhnay oon dhexdiisa ku istaagnay baabu karaamaati alwliyaai wa fadlihim, karaamada ay awliyadu leedahay iyo fadliga awliyadu ay leedahay, baabkaas ayaynu soo gaadhnay. Xalay waxaan ka akrinay intii aayadihii baan akrinay. Marka sideedaba waxaa jira waxa la yidhaahda khawaariq alcaada. Khawaariq alcaada waxa la yidhahda, yani waxa la yaqaano ee macruufka ah ee dadka ay yaqaanaan ma'luufka, wax ka duwan oo maarata waxaa khilaafahaya ayaa jira. Marka khawaariq alcaada, dhowr shay oo khawaariq alcaada ah baa jirta. Aayaadka Ilaahay ambiyada uu siiyo, karaamada uu awliyadiisa siiyo, mushacwadaadka oo shayaaiinta iyo wixii dadka saxarada ah la siiyo, takdiibaat oo dadka kadaabiinta ah ee beenalyaasha ah la siiyo. Afartaa nooc baa jira oo la yidhahda khawaariq alcaada, yani waxa caadiga ah la yaqaano wax khilaafsan. Alaayaat markii laga hadlayo aayaadka ambiyada la siiyey, waxaa ka mida mathalan sida Nabiyullaahi Ciise oo kale, aayaadka Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ahaa inuu soo nooleeyo dad dhintay, dad dhintay inuu soo nooleeyo, shimbiro inuu ka dhigo, muxuu dhooqo intuu sameeyo shimbiro uu maaragtay duulahayo uu ka sameeyo. Nabiyullaahi Muuse oo kaleeto ushii uu watay oo mas noqotay, ul aad wadato oo mas noqotay, waa khawaariq alcaada, waxaan caadi ahayn weeye. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wax yar oo raashin aho 1000 nin ku fillaatay, neef yaroo waxaara ihiyo maarata, waad garanaysaa maalinta Khandaq, waxoogaa yaroo raashin ah oo 1000 nin ku fillaatay, waxa weeye khawaariq alcaada waay, oo yani waxa weeye aayaat oo lilambiya, aayaat lilambiya. Labaad ee kaleeto waxa weeye karaamada, karaamada awliyada iskale, sida Maryama bint Cimraan oo kaleeto, wixii Ilaahay uu yani addoommadiisa kamida awliyada gacantiisa uu ku muujiyo, sida Maryama bint Cimraan radia allahu canha uu Ilaahay karaameeye. Wuxuu ku karaameeyey waxaa ka mid ahaa inuu qolkii ay deganayd iyadoo ilmo caruura ah in kolba wax nooc raashina lagu arkahayey, markay umushii qabatay ay foolanaysay, geed jiridiis in la yidhi lux, geed jiridiis. Hade maxaan ognahay geedka baarkiisa haddii la ruxo waa suurtagal inuu geedi dhaqaaqdo, laakiin wahuzii ilayki bijidci nakla, geedan timirtaa jirideeda yani lux, yaa luxmi kartaa? Waa geed jiridiisa oo maarata qotonsado oo salkiisii ma way adag tahay, geeda lux baa leegi maarata waxaa kaaga soo daadanhaya midho iyo maarata waxaa yani waa waxa weye karaamo, waa karaamo. Marka karaamada awliyada la siinhayo, imaa nusra inay tahay gargaar Ilaahay uu u gargaarhayo, iyo inay tahay takriim Ilaahay uu ku karaamaynhayo, labadaaba way noqon kartaa. Gargaar Ilahay uu gargaarhayo cadowgooda uga gargaarhayo, iyo inuu oga maaratay ay tahay takriim iyo maaratay muqaabalo wanaagsan oo loo samaynayo. Midda saddexaad waxaa weeye saaxirada ay sixiradu ay sameeyaan, sida muxuu ahaa nimankii la tartamahayey Nabiyullaahi Muuse, xadhki intay soo qaadeen bay masas ka dhigeen. Masas xadhig aad soo qaadoo mas noqday waa wax la yaab la wey. Marka waa shacwada, sixir waay. Ayaa yani waxaa jiri jiray ber dhexaas ahayd oo aan xasuustaa nin bilaydhan la dhihi jiray, bilaydle, laba saxan buu isa saari, lacag buu ka soo baxay. Laba saxanoo waxba ku jirin oo muxuu ahay daad kor saartay, aad markaad kala qaaday lacag ka soo baxday, maxaa weye? Waa khawaariq alcaada waay, oo wax caadi ahayn. Waxaa weeye waa shacwada waay, waa sixir, nooc sixira, khawaariq alcaada waay. Taas iyo wixii lamida hade Fircawn iyo maarata kooxdiisa iyo wixii lamida. Nin duulahaya hadduu hadda meeshan gab ka soo yidhaahdo oo duulahaya, maxaanu dhahaynaa? Waa weli Ilahay miyaan dhahayna? Mee shacwada way noqonaysaa, shacwada way noqonaysaa dadka indhahooda inuu sirxo, inuu isku sooba sirxaba, dadki laga daba guuro, hawuula daba daba qulqulo, waa nooc shacwadeedi kamida maarata. Waxaa kaloo jira isagana nooc khawaariqulcaadaha la yidhaha takdiibaat. Takdiibaadkaas waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Musaylimat lkadaab ayaa wuxuu sheegtay nabiga aakhirka, yani xayaatadiisa aakhirkeedii yuu nabinimo sheegtay, nabi baan ahay buli. Dabcan dadna way rumeeyeenoo way raaceen.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid niman baa u yimid, waxay yidhaahdeen ee ceel baanu lahayn aan biyaha ka cabno, biyihii aan ceelka ka cabaynay way biyo yareeyey, waxaan rabnaa intaad ceelkaa noogu tagto inaad noogu tufto ood noo barakayso si biyihiisu ay u bataan, si biyihiisu ay u bataan oo biyo badan aan nooga helno ayay ugu tageen. Markaasuu yidhi haye, oo uu soo kacay oo muxuu ahaa shaweelta biyo loogu shubo, wixii uu ku tufay buu haddana ceel ku shubay. Markaasuu ceelka dhag ba noqday, galla dhagax sida aan weligii aan biyoba laga helin oo kaleeto ayuu noqday. Waa khawaariq alcaada, waa takdiib, waxaa weeyaan fadeexa iyo ihaana uu Ilaahay uu ihaanaysanayo qofka isaga ay weeyaan. Meel biyo ku jirana biyihiiba nag ay noqdeen. Ceelku biyuu lahaa, biyo la-aan ma ahayn oo biyo laga cabeey buu lahaa. Nimankan waxay rabeen biyaha inay u bataan oo ceelka ay biyo badan ka helaan. Natiijadiina waxay soo baxday meesha inaan biyaba ku jirin. Marka waa khawaariq alcaada, waa takdiibaat. Ilaahay baa ku beeninhaya karaamada iyo nabinimada uu sheeganhaya iyo wixii uu sheeganhayay buu Ilaahay ku beeniyey. Nabinimadaadu waa been, karaamadaadi waxaad sheeganaysa waa been. Maaragtay, waa khawaariq alcaada iyadana inay maaragtay wixii wanaagga laga filahayay uu xagga kale isu gediyo, xumaan isu gediyo, iyadana waxa weeyaan waa takdiibaat. Marka khawaariqdaasaa jira. Marka qofkii Ilaahay uu ku karaameeyo awliyada, Ilahay wuxuu ugu karaameynaya, karaamana wuu oga dhigaya ama nasri iyo gargaar buu oga dhigaya. Waxaa sida inoo iman doontana de baabu karaamaat alawliya waynu arkaynaa dadka inoo soo socda ee yani aynu axaadiista ku arki doono karaamada Ilaahay uu karaameeyey iyo fadliga uu maarata Ilaahay uu u sameeyey baynu arkaynaa. Can Abi Muxamed Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Asidiiq radia allahu canhu ana asxaaba sufati, nimankii asxaabu sufa la dhihi jiray, niman asxaabta nabiga ka mida, fuqaraa aan waxba haysanin, waddankoodii ka soo haajiray oo meesha masaajidka nabiga sala allahu calayhi wasalam agtiisa deganaa ayaa asxaabu sufa la dhihi jiray. Meeshaasaa teendhe iyo balbalo ay harsadaan looga dhisay. Ana asxaaba sufati kaanuu waxay ahaayeen unaasan, dad bay ahaa fuqaraa oon waxba haysanin. Wa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi maratan, mar wuxuu yihi mararka ka mid a, man kaana cindahu dacaamu ithnayni, ninkii gurigiisa ay yaalaan wax loogu talagalay laba qof, laba qof wixii qofkii loogu talagalay gurigiisa in wax looga kariyey, falyadhab bithaalithin, mid saddexaad ha kaxeeyo. Guriga maxaa laga diyaariyey? Laba qof wax loogu talagalay baa laga diyaariyey, qof saddexaad ha kaxeeyo, saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam, falyadhab bithaalithin. Waman kaana cindahu dacaamu arbacatin, afar raashinkood qofkii hayaana, falyadhab bikhaamisin wa bisaadisin. Saasuu marka yuu nabigu ku wayay sala allahu alayh wasalam. Yani ninkii shan hayeyna mid lixaad, midkii toddoba hay lix qof loo mid, yani qofkiiba wuxuu saaray hal maarata intii meel loogu talagalayba qof uu dhexgeliyey. Aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Wa ana Abaa Bakrin radia allahu canhu jaaa wuxuu la yimid bihalaahatin, saddex nin buu soo kaxeeyey oo asxaabu sufadii ka mida. Nabiguna wuxuu la tegey bicasharatin, 10 buu nabiguna la tegey oo uu kaxeeyey. Wa ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr radia allahu canhu tacashaa cinda anabiyi sala allahu alayhi wasalam. Maba uusan kolkii martidii keenay gurigii inbuu keene, wuu iska tegay, nabiga ayuu la soo casheeyo, xaggiisa ayuu aaday. Uma labita waa ku nagaaday xataa salla alcishaaa, ilaa cishaha uu laga soo tukaday ayuu nabiga la joogo. Halkaasuu maaragtay maqribkii iyo cishihiisa udhexayso o dhan yuu nabiga lasoo joogo, la soo cashaynayay. Uma rajaca waa soo noqday Abu Bakar. Fa jaaa waa yimid bacda ma madaa min alleyli, maa sha Allah, markuu habeenkii qayb ka mida ay tagtay, Ilaahay intuu doonay ay tagtay ayuu yimid. Faqaalat waxay tihi imri'atu, xaaskiisi baa waxay tihi, maa xabasaka can adyaafika, martidaadii maxaad oogu iman weydayo, xaggeed ooga daahday? Marti baad guriga keentay, waadna iskaga tagtay, say waxa u dhaceen? Qaala wuxuu dhahay, wamaa cashaytihim, miyaadan casho siinin? Qaalad waxay tihi, abow, way diideen xataa tajii'a, ilaa aad adigu ka timaado way cuneen, way diideen inay wax cunaan. Waqad caraduu calayhim, dadkii guriga joogay oo wiilkeeda uu ka mid yahay, cashadii nimankii waa la siiyey. Waqad curiduu calayhim, waqad caraduu calayhim, way u bandhigeenoo cashadii waa la siiyey, in la siiyey waa lagu talagalay, laakiin way diideen wey. Qaala wuxuu ihi, fadahabtu waan tegey. Yaa hadlahaya? Cabdiraxmaan ibna Abi Bakr baa hadlahaya oo lagu dardaarmiyey martidan inuu isagu meesheed maarata meeshii aabihiis inuu galo oo martidan uu kala hagaajiyo oo waxooda uu siiyo. Qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan, fadahabtu waan tegey ana aniga, fakhtaba'tu waan dhuuntay buu ihi. Qaala wuxuu yidhi, yaa guntaru, Doqonkiyow, leanna ninka waxaa looga tegay reerkii baa looga tegay, martidii baa la qaabilsiiyey. Waxaa la yidhi raggaas ikraam oo maarata karaame, waa martidii rasuulka. Yaa gundaru, doqonkiyow. Fajadaca wasaba, waa caayay oo maarata waxba umu reebanin, wax cay la yidhahdo faraha uga geliyey. Wa qaala wuxuu yihi markaas Abubakar raggii martiha isagoo la hadlahaya: kuluu cuna, laa hanii'a, idinma sugnaanin caafimaad iyo hani bogaagta idinma sugnaanina, cuna raashinka. Maxaad aniga iga sugaysaan? Gurigii waa joogtaan, dadkii idin qaabili lahaa waa joogaan, raashinka waa laydin keenay, maxaad raashinka u cunaysaan? Laa hanii'a lakum, idinkama dege eh, cuna raashinka. Yani waa kelimo canaan oo iyagii uu ku canaananhayo. Laa hanii'a lakum, idinma sugnaanin bogaagsin iyo farxid laydinku farxa idinma sugnaanin raashin farxdaan. Wallahi baan ku dhaartay, laa adcamhu abadan. Soo idinku maydaan diidin ilaa uu ka yimaado Abubakar oo nala cuno, cuni mayno. Wallahi baaban cunayninba ee raashinka cuna, orda markaas qaata raashinka. Qaala wuxuu uhi: waaymullahi, ilaahay baan ku dhaartee, maa kunaa maanaan ahayn na'kudu kuwii qaada min luqmatin, luqma kuwii ka qaada maanaan ahaanin, ilaa rabaa min asfalihaa, xagga hoose ayay ka soo kobcaysay. Markii la qaado oo maashi inay nusqaanto soo maaha, xagga hoose bayba ka soo kobcayso, wixii laga qaaday wax ka badan baaba hoos ka soo kacay. Rabaa min asfaliha, maxaa soo kacahaya? Akthara minha, wixii laga qaaday wax ka badan ayaa ka soo foodhacahaya meeshii oo raashinka meesha laga qaaday ka soo baxay. Xataa shabicuu, intay ka dhargaan martidii. Wasaarat, waxayba noqotay akthara mima kaanat qabla dalika, intii markii hore lagu talagalay raashinkeeda meesha loo keenay wax ka badan bayba noqotay. Oo baashu haddii ay dhexda joogtay markii hore xeedhadii wayba buuxsantay, iyadoo tif ah bay yaa la arkay. Wasaarad waxay noqotay akthara mima kaanat qabla dalika. Fanadara ilayha, waa fiiriyey Abu Bakrin radia allahu canhu, faqaala wuxuu uhi limraati, xaaskiisii: yaa ukhta Bani Firaas, Bani Firaas reer Bani Firaas walaashooda, maa haada, waxanu muxuu yahay? Aw wixii la cunahayey, wixii raggani cuneen ay cunahayeen, haddana dherigu waa weelki waa buuxaaya, maxaa waxan kale meesha ku jira? Qaalad waxay tii: laa, yani laa adri, ma ogi. Waquratu cayni baan ku dhaartee, Ilaahay maaragtay ilqabowsigaygaan ku dhaartee, waxay ishadii ku qabowsatee, lahiya iyadu alaana hadda akharu mid badan weeye minhaa qabla dalika bihalaati maraatin, intii hore ee ku jirtay saddex jeer bayba ka badan tahay. Waxa dheriga kusoo hadhay ee maaragtay raashinka weelka ku jiraayo intii hore saddex laabkeed webayaan. Faakala minhaa Abu Bakrin, Abu Bakr waa cunay, raashinkiibuu cunay, ila marka hore waa dhaartee. Wa qaala wuxuuna yidhi: inamaa kaana dalika min ashaydaani, dhaartaydii hore shaydaan bay ka sugnayd, sax ma ahayn. Waa cunay markaas, yacni biyamiinihi buu ka wadaa dhaartiisii hore. Uma akala, waa cunay, minhaa luqmatan buu ka cunay. Uma xamalahaa, waa xambaaray, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga xaggiisa ayuu xambaaray. Faasbaxat, waxay ahaatay cindahu, nabiga agtiisa, raashinkii markii uu qaaday nabiga agtiisa la geeya, halkaas habeenkii bariray. Wa kaana baynana wa bayna qowmin cahdun, annaga iyo dad kaleeto ayaa waxaan lahayn cahdi iyo ballan iyo mawcid inaan isu nimaadno oo maaragtay ay noo yimaadaan oo maaragtay arrin ka dhexaysay laga wada hadlo ayaa jirtay. Kaana baynana wa bayna qowmin cahdun, ballan. Famada alajalu, muddadiina way dhammaatayoo habeenkaa isagababa ku egayd. Fatafaraqnaa 12 rajulan, dadkii yimid 12 nin ayaanu u kala qaadnay, 10 nin baan ka soo bixinay. Maca kulli rajuli minhum unaasun, nin 12-kaa nin, nin la arkaaba koox rag ah ama koox dad ah ayuu watay, keligii ma ahayne, nin walba koox. Adigu 12 madax baan u kala qaadnay. Allah yani maca kuli rajulin minhum unaasun, allahu aclamu ka maca kuli rajulin, nin la arkaba inta maciisa ah Ilaahay og yahay. Yani ima tor koobno, ninkiiba intaasaa raacday ma dhihi kari, laakiin nin la arkaaba dad buu watay, xagal ah buu watay. Faakaluu minha, way cuneen, ajmacuuna, 12-kii nin iyo ciidamadoodii meeshii bay raashinkii isaga ahaa ee wiilashii asxaabu sufa ay yaraan daraaddeed ay u diideen Abubakar, haddaad ka cuntaan raashinkan wuu dhammaan, kadibna ninkii guriga lahaa waxba ma helahayo, bay iyaga turid bay ka ahayd ee isaga uu ka dhaartay ee iyagina dhaarteen, sida inoo iman doonta. Intay iyagii ka dhargeen yaa raggii martida ahaa ee yimid ee nabigii iyo udhexeeyey, ayaga udhexeeyey ee hadalku udhexeeyey ayay muxuu aha haddana lagu marti qaaday, raggii isaga ah baa lagu marti qaaday. Waa barake xagga Rabbi ka timid subxaana wa tacaala. Faakaluu minha ajmacuuna. Wa fii riwaayatin faxalafa Abu Bakrin, waa dhaartay, laa yadcamhu, inuusan cunaynin. Faxalafat ilmar'atu, haweenaydina waxay ku dhaaratay, waa yani Cabdiraxmaan hooyadiis, Laa tadcamuhu inayna iyana cunaynin. Faxalafa adayfu, martidiina waa dhaarteen, aw iladyaafa ama martidii, anlaa yadcamahu inaynan cunaynin, aw anlaa yadcamuuhu inaynan cunaynin, xataa yadcamahu ilaa uu Abubakr ka cuno. Faqaala Abu Bakr wuxuu yihi: haadihi tan maarta min ashaydaani, shaydaan wey. Dadkii raashinkiiba waa laga wada dhaartee, waa shaydaan baa meesha ku jiro oo shaydaan baa arrintaada ka shaqaynaya wey. Faqaala Abu Bakr: hadihi min ashaydaani. Fadacaa bidacaami, dhacaamkii buu u yeedho, faakala waa cunay, waakaluu kuwa asxaabtina waa cuneen. Fajacaluu waxay gudagaleen laa yarfacuuna luqmatan, luqmad inayna kor qaadaynin, ilaa rabat min asfalihaa, xagga hoosay ka soo foodhacaysay, aktara minhaa intay ka qaadeen in ka badan. Faqaala wuxuu ihi: yaa ukhta Bani Firaas, ree Bani Firaas gabadhoodiyay, maa haadaa kanu muxuu yahay? Faqaalad waxay tihi: waquratu caynii, ilqabowsigaygaan ku dhaartee kay isheedi ku qabowsanaysee, inahaa tani alaana hadda la aktaru mid badan weeye minhaa qabla an na'kula, intaynaan cunin horteed intay ahayd hadday ka badan tahay. Oo waxaan cunaynaa awel wixii ay iyagu cunahayeen xaggee aaday? Waa barake Ilahay baa meesha timid, martiqaada leh ayaa meesha yimid. Qabla an na'kula minha. Faakaluu way cuneenoo wabacasa bihaa ila nabiyi buu u diray sala allahu calayhi wasalam. Fadakara wuxuu sheegay annahu akala minha, nabiga laftiisu inuu wax ka cunay. Ila waa barake, waxan barake weeye xagga Rabbi ka timid. Wa fii riwaayatin ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr qaala wuxuu yihi licabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo wiilkiisa wuxuu ku yidhi: duunaka adyaafaka. Markuu martidii saddexda nin markii uu keenay, Abubakar iskama dhaqaaqin oo intuu martidii meesha keen iskama tegine, duunaka adyaafaka saasuu ku yihi maarata waa la dardaar. Duunaka yani waxaad qaabishaa adyaafaka, adyaaftaadan qaabil. Fa inii mundaliqu ila nabiyi, nabigaan aadahaya sala allahu calayhi wasalam. Faafraqa min qira, faafriq yani ku dhameeyo sii oo u bog min qiraahum martidooda, qabla an ajii'a intaanan imaanin horteed. Martigeliyadooda wixii aad lagu talagalay guriga aad kasi lahaydeen u dhamay intaanan imaanin, dadkan ha dhargaano waxooda siiya wey. Qabla an ajii'a. Faindalaqa Cabdiraxmaan baa tegey, faataahum waa u yimid nimankii, faataahum wuxuu ula yimid bimaa cindahum, wixii agtiisa yaallay ee raashin ahaa ee uu ugu talagalay ayaa nimankii loo geeyey. Faqaala wuxuu yidhi: adcimuu, cuna. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: ayna rabu manzilanaa, awa ninkii gurigan lahaa? Qaala wuxuu yihi: adcimuu, cuna, iska daaya ninkaase, ninkaa wuu igula kii dardaarmay, anaa meeshii bedelkiisii ah, cuna raashinka ninku. Qaaluu waxay yidhaahdeen: maa naxnu biaakiliina, ma cunayna raashinkankada, xataa yajiia intuu ka yimaado rabbi manzilanaa, ninkii guriga lahaa intuu ka yimaado ma cunayna dheheen. Qaala wuxuu yihi: aqbaluu aqbiluu, naga aqbala, ama aqbaluu cannaa qiraakum, war naga ogolaada martigeliyadiinan, nimaya naga ogolaada, qaata oo raashinkan cuna. Saasuu aqbaluu aqbila, aqbaluu aqbala canaa xagga naga qiraakum martiqaadkiina. Fainahu in jaaa hadduu yima, fainahu shaaniya in jaaa hadduu yimaado aabbahay, walam tudcimuu walxaal lam tudcimuu aydaan waxba cunin, lanalqiyanna minhu waxaan kala kulmaynaa canaan iyo maaragtay yani canaan baan kala kulmaynaa iyo dagaal naga aqbalo oo raashinka qaata nimayo. Faabow way diideen, waa diideen. Facaraftu waxaan aqooday buuhi markaa Cabdiraxmaan annahu shaaniye yajidu, ama anahu aabbahay yajidu inuu cadhoonhayo calaya korkayga, raggii oo gaajaysan oo meeshii fadhiya markuu aabba yimaado inuu icanaanan oo maarata uu ii cadhoonhayo, taasaan gartay buui. Falamaa jaaa markuu yimid Abubakar, tanaxaytu canhu, waan ka dheeraaday wejigiisii iyo meeshuu joogay, laab baan ka galay buui. Faqaala wuxuu uhi: maa sanactum, war maxaad samayseen? Faakbaruuhu way u warrameen nimankan inay raashinkii diideen, ama iyagu maarata inay diideen baa loo sheegay. Faqaala wuxu uhi: yaa Cabdiraxmaan, fasakatu, waan aamusay. Uma qaala wuxu uhi: yaa Cabdiraxmaan, fasakatu. Faqaala wuxuu uhi: yaa Gunharu, doqonkiiyow, aqsamtu calayka, waan ku dhaarinhayaa, in kunta haddaad tahay tasmacu sawti, codkayga haddaad maqlayso, lamaa ji'ta, waa inaad timaado. Fakharajtu, waan soo baxay buuhi. Faqultu waxaan idhi: sal adyaafaka, haddaad moodaysa aabu dardaarankaaga inaana fulinin, bal weydii martidaada. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: sadaqa, waa run sheegay, ataanaa bihi, raashinka wuu noo keenay. Faqaala wuxuu ihi: inama intadartumuunii, ma ani baad isugayseen raashinka, ma anin baad sugayseen raashinka inaan la cuno. Wallahi laa adcamhu laylata, inaan cawadan aan raashinkan afka saarayn. Faqaala alaakharuuna, waa martidii, kuwii kalena waxay yidhahdeen: wallahi laa nadcamhu xataa tadcamahu, ilaa adigu ka cunto inaan anaga afkaa saarayn. Faqaala wuxu uhi: waylakum, war inkaar mooye, maa lakum, maxaa idinku dhacay, aw laa taqbaluuna canaa qiraakum, maxaad martigeliyadiina aada nooga aqbali lahdino, maxaa idinku dhacay niman yahow? Haati dacaamaka, keen bal raashinkii.
Fajaa'a bihi, raashinkii buu keeno, fawadaca yadahu, gacantuu geliyey, faqaala wuxuu ihi: bismi illaahi, ilahay magaciisaan ku cunhaya. Aluulaa min ashaydaani, tii hore shaydaan bay ka sugnaatay, dhaartii hore cadhadii iyo wix baa igu xambaaray wey. Faakala, wuu cunayo, waakaluu, way cuneen. Muttafaqun caleyh. Ma arkaysaa raashin yar reerka wixii joogay markaas hadda inta inoo magacaaban waa Cumar iyo Cabdiraxmaankan, kole xaas buu lahaa iyo in kale ma ogi, hadda meesha kama muuqato, iyo duqdii hooyadiis ahayd iyo wixii. Calaa kullin Abubakr, yani Cumar, nabiga dardaarankiisa horta wuxuu ahaa qofkii yani raashin laba qof ku talagalay hal, saddex mid kala ku daro, sooma? Marka wuxuu ku talagalay marka Abubakar kaxiye saddex qof. Saddex qof hadduu ka qaaday, dadkii guriga joogay intay ahayn hadda waxba kama garanayno, laakiin si ay noqotaba raashinkii meeshii yaallay dadkii waa la cunay, martidii iyo dadkii guriga joogay ba raashinki waa cuneen. Isla mar ahaanta waa soo hadhay raashinkii, weliba isagoo ka badan saddex laab nabigaa loo geeyey, marti baa lagu daray. Yaa laga helaa markaas? Intaas maxay tahay? Waa baraka marka, waa karaamo, karaamaat lwliyaai. Abubakar muxuu ahaa? Weli Ilaahay awliyadiisa ka mida oo sidiiqiinta maarata, ambiyada darajada ku xigta wey, ambiyada darajada ku xigta weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu ku karaameeyey martidiisii raashinku uu keenay intuu ka soo harharay oo ayaga ka batay in maarata raashinka markay qaadaanba meesha wax ka badan inuu ka soo. Raggan kada fuqaray ahaayeen, rag masaakiin oo gaajaysan bay ahaayeen. De meesha haddii raashinkuba uu badan yahay, markay raashinka intaad qaadato wixii uu dhammaado waad ka xishoon kartaa, waxaad dhihi kartaa de muxuu maxay leefleefi. Laakiin weelkiiba hadduu soo badan hayo oo soo buuxsamahayo, de kusii wada weeye gaajana weelku haasaa sooma makaba. Kaas Ilaahay baa barakadaas gacantiisa ka muujiyey. Mana aha markaa waa marka maxay noqonaysaa? Waxaan dhahnay karaamada awliyada la siiyaayo ama waa nasri iyo gargaar Ilaahay uu u gargaarayo addoonkiisaas mu'minka ah, ama waa takriim, karaamayn iyo xishmo iyo qadarin wey. Qawluhu marka tani maxay tahay markaas? Waa ikraam. Qawluhu uu yidhi gunzaru, gunsaru uu yidhi bikayrin mucjamatin madmuumatin baa la akrinaya, uma nuunin saakinatin uma taa'in muhallathatin, wahiya algabiyu ljaahilu,